Odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa si kulul uga hadlay xaaladda biyaha oo webiga Shabeelle uu sido, kaasoo ay ka qeyl dhaamiyeen, inta badanna ay sheegeen in loo baahan yahay in foojignaan dheeraada la galo, dadka degan hareeraha webiga Shabeellena si taxadirar ay u muujiyaan sidii looga hortegi lahaa fatahaad webiga Shabeelle uu ka geysto magaalada Jowhar iyo deegaanada kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Nabadoon Axmed Colow Beere iyo Xasan Qaasin Qile oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa ay sheegeen in ay haatan jirto cabsi weyn oo laga qabo in fatahaad uu ka geysto deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay dadka inay baraarugaan, inta badanna shirkadaha ganacsatada ay u kacaan sidii looga hortagi lahaa fatahaad webiga Shabeelle uu ka geysto magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Maanta waxaan isugu nimiday baaq aan u jeedihayno dadka ku nool caasimaddan Hirshabeelle ee degmadan Jowhar. Baaqaas wuxuu ku saabsan yahay waxaa la gelow hayaa xilli roobaadka dayrta. Sida hadda qolooyinkan oo saadaasha hawada oo laga soo dhegaysadana waxay leeyihiin sanadkan waxaa ku soo wajahan qaybahan ay ka mid tahay Hirshabeelle roobab daadad badan wato oo dabaylo wato. Webigana hadda waxaa la sheegaya in hadda wax ka dhimanba aysan jirin oo qarqarada uu ku wado, welina roobkii la sheegaya iyo waxyaabihii laga digaayey iyo bilowgii roobka, maadaamaan Oktoobar ku jirno, weli ma bilaaban. Marka haddaana odayaasha dhaqanka waxaan qabnaa cabsi weynaan qabnaa oo ku aadan fatahaadaha webiga laga soo sheegaayo iyo annaga taxadirkaynoo xoogaa gaaban. Marka baaqaas waxaan u jeedihayaa ganacsatada ku nool Hirshabeelle iyo odayaashayna dhaqanka. Waxaan rabnaa inaan shir deg dega isugu nimaado si micnaha aan uga taxadirno webiga gaararkiisa. Maamulka dadaalkiisoo wataa waa ku mahadsan yahay, laakiin annaga ka bulsho ahaan, ganacsata ahaan iyo odayaal dhaqameed ahaan waxaan go'aansannay inaan ganacsatada baaqaan u jeedinno si aan uga taxadirno webigan dhibaatooyinka ka imaan karo. Waxaan rabnaa in sahan la diro oo webiga gaararkiisa maakanoo meelaha uu ka liitay macalkuli la diro. Dadka tuulooyinka jiin ku nool, gudiyaalkooda iyo macal beeraleyda iyo macal kulli odayaashooda dhaqanka, waxaannu soo jeedihaynaa tuulo kastaba tuuladii ku dhowdahay inay kormeer badan ay galaan, nala soo socodsiiyaan meelihii uu ka liito webiga si aan isugu tagno oon uga hor tagno. Cabsidaasaan qabnaa, baaqaasaan jeedihaynaa. Waxaan kaloo rabnaa hoon baaqayna aan ka mid dhigahaynaa magaalada Jowhar berye ugu dambaysa waxaa ku soo noqday dibab badan oo suuqa dhexdiisa ku soo noqday oo isla bishii lasoo dhaafa kaliya laba jeer ka dhacay. Maamulka Hirshabeelle annaga sida hadda aan ognahay laba debdemisow leeyahay, waa ka qayb qaateen oo gurmad ahaanay u tageen, laakiin weli annaga waxaan qabnaa labada debdemis kaliya waa nugu yar tahay, wax walbaa dhici karo. Tuulooyin badan uu leeyahay ay leedahay caasimadda Hirshabeelle, deb badanaa kici karo. Waxaan rabnaa ganacsatada naftirkeeda aan keesi gaar inay isugu tashato oo debdemis ganacsatada ay leedahay aan tala badan ka siinay in la helo. Waxaan rabnaa shirkadahan ay ka mid tahay Hormuud iyo Dahabshiil ay ka mid yihiin, waa shirkado caalami ah, intaasoo sano ka shaqeeya degmada Hirshabeelle, intaysan Hirshabeelle in state naqan ka horna ka shaqeeyahay, haddana ka shaqeeyo. Kastamar aan la nahay oon ku xidhannahay, hadday tahay lafaha iyo hadday tahay bangiyadaba. Waxaan rabnaa madaxdooda inay baaqaan uu gaaro, inay isxilqaamaan, inay magaaladan Jowhar Dahabshiil debdemis ay leedahay ilaa iyo debdemis ay leedahay Hormuud inay magaaladan soo gaaraan, magaaladan ay xaadir ku ahaadaan. Markii dhibaatooyinkaasoo kale ay dhacaan isla saacaddaas ay hor ka gurma karaan.
Bulshada reer Jowhar, haddii ay culamaa u diin tahay, haddii maamul tahay, haddii ganacsan tahay, haddii sharkada tahay, arrintan in la dhaliilsanin. Saakana webiga waa tagnay, waa aragnay intuu taagan yahay, meelihii wakhtigii as qofka laga qaban jiray as joogaa, wax u dhiman waa yar yihiin. Tuulooyinka hadda sida Baar Dheere ma ahayd oo ka dhacday oo kaleo dhibaatada ka dhacday oon arkayne baraha bulshada aan ka arkayne oo kale aanay dhicin, oo dadkaas buundooyinka hoostooda kuwa ku nool ay ku korduuntay oo dhibaatadaas 9 waa ku dhimantay, 34 waa maqan tahay lale. Annagana anagoo hurdayna oo jiif jiifna oo dhagala, haddii uun baledki waa biyaa ku soo fakari iyo kala ord wax tari maa. Antii lala soo gaarin oo ay dhibaatada ay dhicin in laga hor tago. Waxaan soo jeedinayna haddii odayaashii dhaqanka nahay, sida ganacsatada iyo sharkadihii afka lagu dhuftay iyo shacabkaba, nin kasta meesha us webiga uu dhow yahay subax kasta isku dheelmado, meeshii ay wax ka biijinayiin oo soo sheego. Maalin ay mataqaanaa ay midi iyo mudac isku tageen wax laga gaarayo malahan. Hadda koraan maraay la soo martay baledka is afarta koonan ka xirmo oo macnaha buurka Bad ku wareegsan ha laga dhayalira. Haddii saacaddaana kaloo laga sii taxadiri lahay, meeshiis oo soo dhiimaba laga sii shari lahay, heerkaas ma gaarteen. Hadda waxaan leenahay baldaamaha ku teexdaahan tuulooyinka webiga, guddoomiyaalkooda iyo dadkooda dhaqanka iyo culammadooda ha soo sheegaana. Annaga dadkeennaan reer Jowhar ama magaalada jooga ama odayaal ama culamo leh ama ganacsato leh, subax kasta nin kastaba webigaas meel ha ugu dheento, taxadir aan ka noqonno. Taas waxaan adkaynaa tii saaxiibkay. Tan lamaadoo sheegay sharkadaha caalamiga sax waa baledka waxaa ku soo laablaabtay mataqaanaa dab. Dabkaas taxadirkiisa dad kale ma loo eedaayo oo shacabkaa, laakiin sida labada shirkadoo waaweyn oo kaleo gobollada kale waxaa laga yaabaa inay dabdambis ay geeyeen. Jowhar weli ama Hirshabeelle kuma aan maqlin wax ay keeneen. Madaxdooda waxaan ku baraarujinaynaa anay labada xaboo taalla wax kaalmeeya ay keenaan.